Hadda waxaan joogaa oo ku suganahay guriga naafada ee dhaawacyada oo dhowaan la kareeyey. Waan iskugu nimi ilaa 50 qof gurigaa waa joogtaa. Haddeer ilaa 35 qof oo birihii ku jiraan oo qof waliba tabcaan leeyahay ayaa ku jira. Waxaa jira oo kale rag bareella ah ayaa jooga.
Waa dhismaha dib u dejinta dhowaan loogu sameeyey mujaahidiinta dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaadheen dagaaladii deegaanada SSC looga saaray cadowga ee ururka Daryeel Soul Foundation, oo ah urur hablaha reer SSC ugu talagaleen in lagu daryeelo laguna xanaaneeyo dhaawacyada, kuwaasoo tiri ahaan gaadhaya 60 mujaahid oo isugu jira rag iyo dumar, lagana soo kala qaaday dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, mana helin daryeel hore. Waxay fariin mujaahidiintu u direen bulshadooda, iyagoona ka codsaday qaarkooda weli inay u baahan yihiin dhakhaatiir dibadda ah oo dalka guud ahaan waxba looga qaban kari waayey in la garab istaago, islamarkaana loo muujiyo dareen wadannimo.
Anigu wiilkaa yar baan wadaa, 25-kii buu dhaawacmay. Halkaasaa saxarada laga shubaa dhinaca ah. Waxaan rabaa saxarada meeshii in lagu celiyo oo wax loo qabto oo dhakhtar la geeyo. Lugtaana baraalis buu ka yahay. Marka dowladdu waa mahadsan tahay. Dowladda iyada sharafta leh waxaan ka codsananaa iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen oo mid dhakhtar la geeyo iyo mid la daaweeyaba in wax loo qabtaanu u baahannahay.
Dadkii Naascaanood ku dhaawaco baanu nahay, curyaan baanu nahay walaale, lagu waana maqan yihiin. Anu gabar curyaan ahay, lugtu way go'an tahay. 4 bilood ka hor baan dhaawacmay. Dagaalku 4 bilood ba soconayay. Bishii shanaad kowdoodii 11-kii subaxnimaa firirkaasi ugu dhacay. Lugtu way go'an tahay, waxqabad ma haysto, lug ma haysto, curyaan baan ahay. Saasaan weliba carruur agoon oo aabada 18-kii la dilayna ku haysta anigu.
Waxay leeyihiin wax biro ku jiraan, waxay leeyihiin wax xabada ku jiraan, waxay leeyihiin qayb bareella ah. Waxaanu codsanaynaa dowladda iyada sharafta badan, dadka iyaga dibadda ku maqan, qurba joogta ah, dhammaan reer SSC oo dhan in wax naloo qabto, iyagoo dadku ay isku mid yihiin, in wax naloo qabto oo isku si wax naloo ku qabto. Dowladda iyo dadka reer SSC dhammaan shacabkeeda aad baan u salaamayaa. Dowladeena, ciidamadeena Allaha barakeeyo, dhammaan reer SSC oo dhan Allaha barakeeyo.
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa gabdhaha soo abaabulay gurigan sharafta leh. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Kuwa dibadda Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Maamulkana Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Maamulkeena dadkan meesha jooga isugu yimi maanta golahan sharafta leh waa dadkii usoo halgamay magaalada, dhuuxana u shubay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaanu ka codsanaynaa dadka dibadda jooga iyo dalka jooga dadkan inay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay wax taraan intay kari karaan ay taraan. Maanta dadka rag iyo dumar waa dadkii xabadda ridayey aad aragtaan, rag iyo dumar waa xabadda la wada riday. Maanta nin guri kule waxaa laga yaabaa nin daar uga dhisantahay ma jiro. Waxaa loo halgamayey waa dalka un baa loo halgamayey, ma garat? Nin sandaqad kule waxaasoo rag oo wada garaabada, wada biraast, wada guriga ku jiraan. Maanta ninuu guri galo kuma jiro. Waxa loo dagaalamayey waa sharafta iyo cirdigeena loo dagaalamayey iyo magaaladeena aynu iska saarno rajiimkii in haystee madaxduubkeena ku leen jiray. Waxaan cadan ka caddaynanaa dadka barakaysan guriga soo abaabule sharafta leh, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Dadka dibadda Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Maamulkana Ilaahay ha barakeeyo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadka in lasoo caawiyo, dadka wada biraha. Maanta nin wax qabsan karaa ma jiro. Raggaad aragtaan iyo dumarkaad aragtaan waa wada shaqaysan jiray, nin walba waa xoogsan jiray, si kasta ha u shaqaystee. Marka maanta nin meel kasoo durdurinayo karinka wax kasoo qabsanaya koobiya meel kasoo qabsanaya ma jiro. Nin walba waa faraasuu la dhaqaajinaya, qaar faraha ma dhaqaajinayaan, waa aragtaan.
Codsanaynaa marka dhammaan dadweynaha reer SSC meel kastay joogaan, rag iyo dumar, in wax lanoo qabto oo baahiyaha aanu tabanayno waxaa weeye wax laga bedelo. Maamulka reer SSC gaar ahaan annagu dee wax garanaysaa sidii maamulka loo sameeyey wax taakulaha kamaanan helin, laakiin insha Allah waan rajaynaa inaanu ka helno, walow aan mar ahayn oo laba ahayn. Waxaa weeye waa maamulkii aan usoo dagaalanay, usoo naafownay. Alxamdulilah, guul baan ku joognaa maanta. Waxba hadalka dheerayn maayo. Rag hore iga hadal horreeyey waa jiraan, laakiin waan soo koobaya. Waxaan leeyahay waxqabad baanu u baahannahay annagu degdega, hadday maamul tahay, waxaa weeye hadday qurbo joog tahay.
Hadday cid kasta tahay, waxaan leenahay si degdega waxaa weeye halnala soo xiriiro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya oo ka baxaya.
Annagu waxaanu nahay dad naafa oo anugu gaar ahaan gacantaa biraha igaga jira. Waxaan dhaawacmay bishii labaad 6deedii sanadkii hore. Maantiyo maalintaana dhakhtarkii Xamar mooyaane ee laygeeyey mooyaane wax waxqabada hadday qurba joog tahay iyo hadday maamul tahayna kama arag. Rag badan oo ilamidana waa jiraan. Marka anugu gaar ahaanteyda aan naf ahaanteyda ka warramo, xooggaygaan ku shaqaysan jiray, laba xaas baan lahaa oo u xamaalan jiray, waa gaba. Wax taakula oo hadday dawlad tahay iyo haddii ay qurba joogta Dhulbahanta tahayba kama hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Annagu markii horena waxaan u dhimanaynay dalkayga ahayd, haddana waa u dhimanaan annagoo naafa. Hadalkoo dhammaan waxaanu doonaynaa waxqabad in wax naloo qabto.
Anigu waxaan ahay Sahra Maxamuud Cali Nuux baa laydhahaa. Maanta malihi waan shaqaysan jiray, waa shaqaysan jiray, xoogaygan cuni jiray. Haddeerna waan dhaawacmay. Dadkii Xamar yaallay baan ahaa, dadkii Hindiya la geeyey baan ahaa. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, weli xoogaygii baa igu jira. Mid baan ka hadlayaa anigu, waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha gurigan maamulay, Xamarna nagu hayay, dibaddana ka soo hadlaya, dhammaan ha la salaamo. Dhulbahanta gabdhuu leeyahay, dibadda gabdhaa jira, dalkana gabdhaa jira, meel walbana gabdhaha maamulaya. Anigu waxaan ka hadlayaa dagaalka inagu furan ee inagu socdaa, ha loo halgamo oo ha loo kaco, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Inta 3 sano ama ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, colaad baa inagu furan. Jiimkaynu halkan ka erinay wali wayna hor fadhiyaa, wuu inoo soo dhaaranayaa. Gabdhaha mooyaane wax ogna ma jiraan. Anigu dhaawac baan ahay, kana hadli maayo, mana shaqaysto, xitaa ma istijoodo, gacmuhu way ii laaban yihiin, biraa igu jira. Haddana halgamihii aan bilaabay baan weli diyaaru ahay. Waxaan leeyahay jiimkan ha loo kaco oo aan iska daafacno, ka Ceeri Gaabana ha loo kaco oo ha la iska daafaco. Aniga ta aan maanta ka hadlaya waxa weeyaan dalkeena sidaynu Laascaanood u xoraysanay 20 jirkii. Anigu maalintii Laascaanood yimaadeen waxay nagu odhan jireen subaxdii dhagaxa la gurayey, waxaan daawanayo waa dalkaagii oo la durugsaday oo nin kala digay bay ku heesayeen. Wasiirku waa berber taagnaa, ka dabadhilifku waa berber taagnaa. Anigu malihi waxa la ii qabto, dantaydana ka hadli maayo, dan guud oo Dhulbahantaan ka hadlayaa. Jiimka ina hor fadhiya sidii loo yeeli lahaa ama laynooga qaban lahaa ha laynaga qabto. Anigu taasaan ka hadlaya. Dhaawacana waa naloogu talagalay, dalkayaga iyo ciidayadii baanu ku dhimanay.
Geesta kale, hablaha ururka Daryeel Soul Foundation qaarkood oo halkan ku sugan ayaa fariintan bulshada la wadaagay.
Ayna jirin oo maanta aynu meel ku ogeyn. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta badan iyo qurba joogta iyada sharafta badan, dadka caynkaasa ee biluhu ku wada jiraan aan xoogooda ku shaqaysanaynin, maanta ay meel wax uga maqan yihiin oo wax uga imanayaan ayna jirin, dad dibada ugu maqani jirin, dalkay wax ka siinayaana jirin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta badan inay dadka kan iyo qurba joogtuba, meel allaale meelay joogto qurba joogtu, dadkaas waxaan ka codsanaynaa inay usoo ciidamiyaan wixii dibadda loo kaxayn karo dibadda loo kaxeeyo, hay-adaha loogu tago, loo dhaqdhaqaaqo. Dadka inta waxbaratay ee dibadaha joogta, ama Maraykan ha joogto ama Yurub ha joogto ama Australia ha joogto, in loo galaangalo hay-adaha maxay ahayd deeqbixiyaasha ah, wixii bere laga bixinayo dibadda, wixii dalka waxba lagaga qaban waayo dibadda loo qaado. Waxaa jira dad aan baabuurba haysan, kaba soo qaad dhalinyarada tan imika aan haysanin, maxay ahayd, gaariga ay ku socdaan ama bahalka lagu jiidayaba aan haysan, qaar baa ulay ku tukubaan haysanin. Wax fara badan baa dadka kan ka maqan. Marka waxaan ka codsanaynaa iyada oo ururkii hablaha ay nala joogaan magaalada ay joogaan, Caasha ka mid tahay, Sahra ka mid tahay, Siciya Saynab ka mid tahay, Aasiya ka mid tahay, Leyla ka mid tahay, dhammaan gabdhihii meeshan u shaqeynaya ee qaarna maanta hadda ay nala joogin, qaarna ay maxay ahayd ay barbar taagan yihiin. Waa kuwa habeen iyo maalin u taagan iyagoo caruurtooda iyo gurigooda usoo baylihiyey.
Reer SSC dal iyo dibad meel joogtaan, dowlad iyo shacab, dadkaasi waa dadka naafada ah.
Naafadeennuna waa fara badan tahay, in halkan ku koobmi karta maaha. Meel walba naafadeennu waa dadka 8da bilood madfac lala dhacayay, maatadii iyo caruurtii iyo raggiiba. Waxay waajib baa ina saaran haddaynu nahay reer SSC, dowlad iyo shacabba waajib baa ina saaran inaynu dadkeenna waxaynu u qaban karno u qabanno. Hore kuwa u dhaawacmay iyo kuwa hadeer dhaawacooda cusub yahay oo Ceergabo laga keenay iyo kuwa soo dhaawacmi doonaba inaynu isu taagnaa loo baahan yahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadkii aad u dhaarateen oo shacabkii, dadkaasi waa dadka ugu nugul, si gaara il gaara ha lagu eego. Taasi waa tanaafada. Ta kale, reer SSC waxaan leeyahay isku duubni, dal iyo dabeed isku duubni iyo isku tashi baynu cadow kaga soofi karnaa. Ta kale waxaan u jawaabayaa qoladan galbeedka oo waxay ninka garta darani markuu ooyo, bal hadda ka garta lehna maxay noqonaysaa? Dad guryahoodii jooga oo beydkoodii Ilaahay ku abuuray jooga ayaa sidaa laga dhigay. Xaggaana waa laga ooyay, waxaa la leeyahay waana laga gardaran yahay. Waxaan Soomaali weyn u sheegayaa, annagu waxaanu nahay dadka Soomaali oo dhan dulmiga ka tirsanaya. Hawiye iyo Isaaq ayaa waxay ku tashadeen qolana koonfur ha xukunto, qolana waqooyi. Taa waxaanu leenahay ilmo Daarood isdareensan, ilmo Daarood isdareensan. 30 sanaa nalahaa waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi loo heshiinaya oo dowladnimadii la diiday, wadankii la fooday, wadankii la burburiyey. Daarood iyo Daarood, dowladnimo Daarood baanu ku baaqayna haddaanu nahay haweenka reer SSC. Dowlad Daarood aan ka kaaftoonna Xamar, tacabkeenna waa galay, waa ku khasaarnay, aynu ka kaaftoonno. Ilmo Daarood isdareensan baan leeyahay. Dowlad Daariyaanu u sacabinaynaa, u ololeynaynaa hadda laga bilaabo, waana salaamaya.
Dadkani dee dalkooda iyo dalkooda u halgameen, u dhaawacmeen, baaralayska u noqdeen, u maxay ahayd tuluga beeleen, u maskax beeleen, u naafoobeen. Marka waxaanu jecelnahay wax kasta oo nalagu caawin karo, haba yaraata, in kastaba ha leekaata, ama hay-adaha ha noqoto, ama innaga dadkeena ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, daljoog, meel kasta ina lagu caawiyaan aada u jecelnahay, nalagu kaalmeeyo. Waa halkaa eedu ka tiri imaatinkan aad baanu u jecelnahay in mar kasta asbuuc asbuuc in loo soo booqdo oo loogu yimaado oo laga warhayo oo lala xidhiidho oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto. Aad baanu u jecelnahay, waayo waxa weye nayaayaro fiican baa gelaysa. Alla markaad dhaawac tahay oo meel jiiftid waaba dee wax weyn, laakiin markaad yar xanuunsatid waxaad jeceshahay in lagu soo booqdo. Qofka kuu yimaado dadka kuula mid maaha. Marka iyaguna wayba kasii xag jiraan. Marka aad waxaan u jecelnahay ilaa madaxweyne, ilaa iyo dee ciidamadoo dhan, ilaa wasiirada, ilaa saraakiisha, ilaa mid kasta, dee ilaa baarlamaanka inay u yimaadaan, soo booqdaan, ka warhayaan markasta, dee dushooda iyo dhinacooda iyo hareertooda iyo garabkoodaba taagan yihiin. Aad baan u jecelnahay. Saxaafaddana waa salaamaynaa. Intaanu hay'addaa dhammaystay hadalku intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum.